Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadahan oo kale aad ka daawataan xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Warkii oo kooban. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa tacsi u diray qoyskii iyo qaraabadii ay ka baxeen labadii haween ahaa ee maalintii shalay daadku ku qaaday tuulada Awbarkhadle ee bariga magaalada Hargeysa. Wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ee safarka shaqo ugu maqnaa gobolada bariga Somaliland ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Berbera oo ay dib ugu soo laabteen. Xubno ka mida golaha wasiirada ee wehelinayay wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha Somaliland ayaa magaalada Burco kulan kula yeeshay guddida abaaraha ee gobolkaasi Togdheer. Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ka furay shir lagaga hadlayo qorshaha horumarka qaranka ee 5ta sano ee soo socda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa tacsi u diray qoyskii iyo qaraabadii ay ka baxeen labadii haween ahaa ee shalay daadku ku qaaday tuulada Awbarkhadle ee bariga magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, isagoo ku hadlaya magaciisa, ka xukuumadda iyo kan shacbiga Somaliland, waxa uu tacsi u diray qoysaskii iyo ehliyadii iyo qaraabadii ay ka baxeen, Allah u naxariistee, Foosiya Maxamed Yuusuf Dhegey iyo Asmaa Maxamed Yuusuf Dhegey oo ku geeriyooday daad qaaday gaadhi ay ku safrayeen deegaanka Awbarkhadle ee beriga magaalada Hargeysa maalintii shalay. Madaxweynuhu waxa uu Ilaahay uga baryey labada marxuum inuu naxariistii janno ka waraabiyo, qoysaska, ehelada iyo qaraabada iyo shacabka ay ka baxeenna uu sabir iyo iimaan ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Dhanka kalena, marxuumad Foosiya Maxamuud Yuusuf oo ka mid ahayd labada haween ee geeriyooday ayaa waxaa taarikh nololeedkeedii inooga diyaarisay Nimco Maxamuud.
Allaha u naxariistee, marxuumad Foosiya Maxamed Yuusuf Dhegey waxay ku dhalatay magaalada Hargeysa dabayaaqadii sannadihii 50-aadkii, waxaanay ku barbaartay bilowgii waxbarashadeedana ku qaadatay magaalada Sheekh, gaar ahaana xaafadda Dariiqada oo ay wakhtigaasi deganayd. Allaha u naxariistee, marxuumad Foosiya waxaa lagu xasuustaa bilowgii hanaqaadkii waxbarashada hablaha, iyadoo ahayd ladkii saddexaad ee waxbarashada hablaha Somaliland ka qayb qaata. Waxaana iiga warantay mar aan kula kulmay magaalada Hargeysa sanadkii 2015-kii.
Dariiqada Sheekh waan ku barbaaray, dugsiga hoosaan ka galay, kii dhexaan ka galay. Markaan ka galayna waxaan dugsigii sare waxaan imi Hargeysa, CTC baan galay. CTC da markaan dhameeyeyna, dee dadkoo dhan waxay wada tegayeen Xamar baa khasab ku ahayd in qof walbaba uu Xamar sidii uu shaqo ku heli lahaa. Xamar baan qabtay. Waqtiyada nasiib baa loo qaadi jiray qofka marka uu shaqada uu la rabo in shaqada la geliyo. Dugsigii markuu kasoo baxay dabeed waqtiyaa nasiibkiina loo qaaday. Waxaan helay anigu wasaaradda maaliyadda, qaybta kastamada. Halkaasoo muddo dheer kasoo shaqeeyey. Markaan kasoo shaqeeyey 1977 bay ahayd sanadka. Markaan kasoo shaqeeyey 1978 waxaan imi, waxa la ii soo bedelay Berbera. Berbera markii la ii soo bedelay, kastanka Berberaan muddo dheer ka shaqaynayay. Wadamo badan baan soo maray, qurbajoog waqti dheer ku maqan baan ahaa. Dalalka Carabta ee Khaliijka meel aanan joogin ma jirto. Waxaan deganaan jiray Kuweyt baan deganaan jiray oo saygaygu joogay. Kuweyt baanu ka qaxnay, waxaanu qabanay markaa waxaanu tagnay dalka Holland. Hollandaan muddo dheer halkaa ku noolaa. Halkaasna waxbarashadaydii qaybo badan sii kordhistay. Markaan sii kordhistay shaqaalaan ka noqday Holland. Waqti dheer baan berman baan noqday. Sida berman loo noqdaana waa la wada ogiyo, way adag tahay. Anuu berman haysta waxay igu kalifay inaan ka soo noqdo, resignation ka qaato. Ninkii qurbo joogaaba wuu garanayaa in aada iyo aada loogu boholyoobo dalka hooyo. Iminka muddo dheer baan joogay halkan. Waxaan kusoo noqday 2003, ilaa iminka waan joogaa.
Shaqadaydiina waan ku soo noqday, isla halkii wasaaradda maaliyaddan ka bilaabay.
Dhinaca kalena, Marwo Foosiya Maxamed Yuusuf Dhegey waxay ku suntanayd in ay ahayd gabadhii ugu horreysay ee gaadhi ku kaxaysa dawgii hore ee Buurta Sheekha.
Qofku markuu yaryahay maba baqo. Waxaan filayaa qofku markuu weynaado, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaadee, baqdin baa yara gasha. Laakiin markaad aada u daayartay, meel walba dee qofka yar wuu isku qaadaya, wuu ku dhiiran yahay. Waxaase qayb weyn ka qaatay oo iigu dhiirigeliyey aabbahay, Ilaahay oo naxariisto, Maxamed Yuusuf Dhegey ayaa aada iyo aada iigu dhiirigeliyey. Gaadhigana isagaa ii soo iibiyey oo Imaaraadka deganaa. Markaan ka codsaday, buurtu ma aha buurta nimanka caadiga ah, ma aha, waa buurta haddii lasoo sawiray, haddii dad hore arkeen, waa buurta sida qalinka u socotay. Gaadhigu afkiisu jar buu ka laalaadaa, ninkii garanaya wuu garanayaa. Tii baan ka baxay, 80-kii baan ka baxay. Raadiyo Muqdisho waa layga sheegay, ma ogtahay idaa laygu soo daray gabadhii ugu horreysay Buurta Sheekh ka baxday. BBC da lafteeda waa layga sheegay. Marka sidaasay ahayd Buurta Sheekh, waqtigaasaan maray.
Allaha u naxariistee Foosiye iyo walaasheed Asma Maxamed Yuusuf Dhege waxa ay shalay gelinkii dambe ku geeriyoodeen daad ku soo rogmaday dooxa Aw Barkhadle, iyaga oo ku safrayey waddada u dhaxaysa magaalada Hargeysa iyo Berbera. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ee safarka shaqo ku marayay gobolada bariga Somaliland ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Berbera, iyagoo dib ugu soo laabtay.
Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdiga hogaaminayay markii ay ka soo laabteen socdaalkii ay ku tageen xarunta gobolka Togdheer ee Burco ee ay ku daahfurayeen mashruuca sahaminta shidaalka ee Somaliland, waxay ku soo gurya noqdeen xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Madaxweynaha iyo wafdigiisa waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalooyinka u dhexeeya Burco iyo Berbera, iyadoo dadweynaha ku dhaqan magaalooyinkaasi ay si weyn isugu soo baxeen iyagoo ku dhawaaqaya erayo iyo halkudhigyo ay ku soo dhoweynayaan wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kalena luhaya calanka astaanta waa dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana ka mid ahaa mas-uuliyiin kala duwan oo iyagu ku dhaqan magaalooyinkaasi, bulshada qeybaheeda kala duwan, arday iyo dadweyne kaloo aad u tira badan dadka sida weyn uga qayb qaadanayay soo dhoweynta madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana xadka u dhexeeya gobolada Saaxil iyo Togdheer kaga hortagay wafdigaasi uu hogaaminayay madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera, maamulka dekada Berbera iyo madax kala duwan iyagoo ka socotay hay-adaha laamaha dowladda iyo sidoo kale maamulka degmada Sheekh. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa loo soo gelbiyey dhinaca xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Kahor madaxweynuhu intii aanu soo gaadhin magaalada Berbera, waxa uu soo dhoweyntii ugu ballaarneed uu kala kulmay magaalada Sheekh oo ka mid a magaalooyinka waaweyn ee gobolka Saaxil. Dadweynaha ugu tirada badnaa ay isugu soo baxeen jidka dhex mara magaaladaasi. Madaxweynaha iyo waftigiisa ayaa intaasi kadib magaalada Sheekh uga soo gudbay magaalooyinka Hudisa, Laalays, Gilokor iyo deegaano kale oo ay dadweynuhu si weyn ugu soo dhoweeyeen waftigaasi. Madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo soo gaadhay magaalada Berbera ayaa laga dejiyey guriga martida ee Berbera, iyadoo lagu wado in maalmaha soo socdana oo uu sii boqooli doono dhinaca caasimada Somaliland ee Hargeysa. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Xubno ka mid a golaha wasiirada ee wehelinayay wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha Somaliland ayaa magaalada Burco kulan kula yeeshay guddida abaaraha ee gobolkaasi Togdheer.
Xubnaha golaha wasiirada ee qaybta ka ah wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo ee socdaalka ku maraya gobolka Togdheer ayaa kulan la qaatay guddida abaaraha ee gobolkaas. Kulankaas oo lagu lafaguray xaaladda guud ee bulshada reer Somaliland abaaruhu ay hayaan iyo qorshayaasha lagu kobcinayo badbaadinta bulshadaas. Wasiirka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa ka waramay dadaalada xukuumadda lagu samato bixinayo dadka ay abaaruhu hayaan.
Waxaanu runtii u mahadnaqaynaa xubnaha guddiga taakulaynta abaaraha gobolka Togdheer, dad mas-uuliyiina, ganacsato, culimo, mas-uuliyiin dowladeed isugu jira.
Rag iyo haweenba, runtii waxaanu ugu mahad celinaynaa dadaalkii iyo doorkii ay ka soo qaateen taakulaynta dadka abaaruhu tabaaleeyeen. Waxaa runtii iyadana aan u mahadnaqaynaa bulshada Somaliland ee gaar ahaan gobolkan Togdheer ee isku tashatay iscaawinta nidaamka qoyska ku dhisan. Dadka runtii waa ku guwaabinaynaa, waa uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay maanta haddii roobda-ana taakulayntii dadku ma dhammaan, waayo dadka maanta way jilicsan yihiin. Guddiga taakulaynta abaaraha qaranka siyaasadda xukuumaddu dejisay waxa weeye inaanu xoog saaro xiliyadan abaaraha, in muxuu ahaa xoog la saaro caafimaadka bulshada, xoolaha wixii soo doogay caafimaadkooda. Tiimam dhakhaatiir xoolaha ah ayaa wareegi doona. Wixii Ilaahay inoo qadara ayaynu muxuu ahaayey muxuu ahaa waa la daweynayaa. Culays badan baanu saaraynaa. Waxaanu xukuumad ahaan wadnaa muxuu in la mideeyo nidaamka deeqaha. Xoog baanu saaray. Waa mas-uuliyadda xukuumadda in la qorsheeyo, la jaangooyo waxaas inaanay isku duldhicin, waayo hay-adaha kala duwan isma dareen oga. Waxaa laga yaabaa meel inay biyo ku wada shubaan, inay meel kale wax ku wada shubaan. Waxaasoo dhan waxa weeye waa kala duwaynaa. Barasaabada gobollada dalka dhammaantoodba waxaanu xukuumad ahaan amar ku siinay inaanay jiri karin hay-ad iska mudhmudhleh oo meel biyo ku qaybisa ama meel cunto geen kartaa. Waa inay xarunta gobolka soo martaa, waa inay guddiga taakulaynta abaaraha gobolka ay ka shidaal qaadataa oo qorshaheeda u keentaa. Ka horna hay-addaasi waa inay qorshaha ay waddo wasaaradda qorshaynta qaranka iyo guddiga taakulaynta abaaraha qaranka ay u gudbisaa. Wiil yar oo hay-ad abbaaninaya iyo cid kasta oo waxayna taraysaa, inagoo waxtarka ka mahadnaqaynaan diidayn, xaquma laha inay meeshay doonaan waxula dhaqaaqaan. Waxaanu runtii jecellahay, inagoo fursadda ka faa'iidaysanaynaa, in aanu bulshada gobolka Togdheer iyo dhammaan bulshada Somalilandba aanu runtii ugu baaqno inay wakhtigan roobka curteen ay taxadiraan.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Saleebaan Ramaax ayaa yidhi:
Wixiina soo gaadhay iyo waxaan maanta qabsanayno iyo wixa halka ay xaaladdu marayso iska wareysanaynay iyo waxaanu mustaqbalka ku fikiraynaba si wanaagsan buu noogu dhammaaday. Waxaanan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa culayska dalka haysta sida ay u og tahay xukuumaddu ee ay noogala qayb qaateen, iyadoo hawsha ugu badani ay iminka ka socda gurmadka ama taakulaynta abaaraha ay tahay biyodhaaminta. Maantana waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa wafdigan uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee maantana noo keenay tiro 100 booyadooda oonu ku biirsan doono biyodhaamiska. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in uu raxmaadkii oo ka bilaabmay gobolka meelo ka mida iminka la sheegayo iyo dalkaba, in uu Ilaahay raxmaad khayr qaba uu inoo shubo oo dadka wada camimo ayaan Ilaahayna ka baryaynaa.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galay xaflad gobolkaasi Daadmadheedh.
Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon oo maanta safar shaqo ku yimi magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey duleedka bari ee magaalada. Wafdidan oo ay ka mid ahaayeen wasiirada wasaaradaha warfaafinta Cismaan Cabdulaahi Saxardiid Cadaani, macdanta iyo tamarta Xuseen Cabdi Ducaale, deegaanka Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, shaqada iyo arrimaha bulshada Maxamed Cabdulaahi Obsiye ayaa soo dhoweyn kadib loo soo gelbiyey dhinaca magaalada, halkaasi ay wafdidan wasiirada ay kaga qayb galeen munaasabad xilka loogu kala wareejinayay guddoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Daadmadheedh iyo guddoomiye ku-xigeenka cusub ee dhowaan loo soo magacaabay gobolka. Waxaana ugu horrayntii madashan xil wareejintaa furay duqa degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse.
Aad iyo aad baan uga mahad celinaya. Waxaan runtii uga mahad celinayaa guddoomiyihii hore, ku-xigeenkii hore gobolka Daadmadheedh oo sii sabootiyeyno kuna sii sabootiyeyno wada shaqayn fiican oona dhex martay muddadii xilka hayay. Sunnaha dowladnimaduna tahay in xilku qaranka uu yahay meerto, uu isku dhiib yahay, maalinba ka jooga mooye ka kale loo sii dhiibayo. Runtii waxaa lagu xasuusan doonaa Waxqabadkii aad nagala shaqaysay runtii. Waxaan sidoo kale soo dhoweynayaa barasaab ku-xigeenka cusub ee gobolka Daadmadheedh, oo aniga khaasatan maayar ahaan dhallinyaradii aan runtii horseedka u ahaa higsiga himilada siyaasadda uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland garwadeenka ka yahay.
Labada mas-uul ee xilka la kala wareegayey, Maxamuud Cali Axmed Jubba, guddoomiye ku-xigeenkii hore, iyo guddoomiye ku-xigeenka cusub Injineer Maxamed Cabdulaahi Cilmi, ayaa iyaguna waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta waa xafladdii xil wareejinta aan wareejinayo xilka. Hore ayaan halkan xilalka ugu soo wareejiyey ama ugu kala wareejiyey. Badhasaabo ayaan halkan xilkii kala wareegay hore, oo aan aniguna badhasaabo cusub ku sii wareejiyey intaan anigu kala wareegay anoo ku-xigeenkiiya. Maantana xilkii kusimaha gobolka iyo xilkii ku-xigeenka waxaan ku wareejinayaa guddoomiye ku-xigeenka cusub.
Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay, marka labaadna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo ii gartay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh. Shaqadii socotayna halkeedii baan ka sii wadayaa sida ugu quruxda badan ee dadweynaha gobolka Daadmadheedh si fiican baan ugu shaqayn doonaa. Fadhisaab ku-xigeenkii horena wuu mahadsan yahay. Kolley xil baa ka degay, anna xil baa fulay. Ilaahay hay fududeeyo.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon iyo wasiirka deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare ayaa iyaguna halkaasi hadallo soo dhoweynayo sagootin isugu jira ka soo jeediyey.
Runtii waxaan mahad celinayaa maanta Jubba oonu soo wada shaqaynay, oo wakhti kasta telefoonka iigu jiray, oo waxaasaa sidaas hadday waxaasi dhacaan, dil dhacaan, wax dhacaan, aan intaa telefoonka runtii ka wada xidhiidhaynay. Hawshan abaarahana si gaara iminkaan uga wada shaqaynaynay. Maanta waxaan runtii u mahad celinayaa leeyahay adiguna insha Allah bismillaahi alkariim, dee adiguna cuqaashiiyabaad soo raaciyo ilaanu koofiyadii baa haddana la sii gashanay ya koofiya xaggan kale aanu koofiyadii kaaga gelinaynaa.
Marka u horeysa barasho wanaagsan. Inkastoo waa maalintii labaad baan umayaa Oodweyne ay ii tahay, saaxiibo badan iyo rag badan oo aan isnaqaan baan ku lahaa magaalada. Iskuulkii halka ka dhisnaan jiray ee intermediateka ee Oodweyne ee qadiimka ahaa, rag badan oo ka soo baxay baanu iskuullo kale iyo jaamacado iyo ku wada jiri jiray, oo reer Oodweyne aad baan dhinaca uga aqaanaa waxgaradkiisa. Ah in xilkii loo kala wareejo, weliba gaar ahaan khaas ahaan maadaama uu xanuunsanayo barasaabkii gobolku, in barasaabka xigeenku uu dee hawshii si buuxda oo xilkii gobolka usii qabto, kii horena uu ku wareejiyo xilka. Arrin muhiim ahoo dee in gobolka maamulkiisa meel lagu ogaado bay ahayd. Taas waa mid sababahaan u nimi. Ta labaadna waxa weeye mid inoo dambayn doonta oo iyada aan laga yaabo inaanu waqti isku qaadano, oo ah hawsha halkan ka socota ee sahaminta shidaalka, oo aynu doonayno wixii ka jiraba inaynu turxaan bixino oo ka wada hadalno, oo wixii tabasha iyo wixii jira iyo wixii la doonaya inaynu isnaahaba aynu iska nidhaahno, iyadoo xoogaa waqtiga inooga baahan.
Ugu dambayntiina waxay wafdidan wasiirada ay kulan ballaadhan la qaateen cuqaasha, salaadiinta iyo waxgaradka kala duwan ee gobolka, kulankaasi oo lagu gorfaynayay howlaha saaminta shidaalka ee laga bilaabi doono gobolka. Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa degmada Xaaji Saalax ku wareejiyey gaadhi ambalaasa, kaasi oo loogu talagalay caafimaadka degmadaasi.
Xukuumadda Somaliland ayaa si rasmiya degmada Xaaji Saalax ee xarunta gobolka Daadmadheedh ee Oodweyne ku wareejisay gaadhi ambalaas oo ay xukuumadda ugu deeqday degmadaasi Xaaji Saalax. Munaasabad ballaadhan oo loo qabtay wareejinta gaadhigani ambalaaska oo lagu qabtay xarunta madaxtooyada ee Burco waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirka deegaanka iyo horumarinta reer miyiga iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyntiiba waxaa halkaasi ka hadashay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland Shukri Xaaji Ismaaciil Boondaro, waxaana sharaxaad ka bixisay gaadhigani ambalaaska iyo faa'iidada uu leeyahay guud ahaanba degmada Xaaji Saalax iyo deegaanada ka agdhow.
Baa mahadleh. Waxaanu ugu mahad celinaynaa dowladda Somaliland. Runtii waxaanu u mahad celinaynaa dowladda Somaliland ee Axmed Silaanyo oo maanta fura runtii ku wareejinaysa degmada Xaaji Saalax Waxa soo diray, waxay soo iibisay Samsam Cabdi Aadan, wasiirka maaliyadda. Waxay ku wareejisay wasiirka caafimaadka Saleebaan Xagla Toosiye. Salaabaanna wuxuu ku wareejiyey wasiirka madaxtooyada. Wasiirka madaxtooyaduna annagu nagu soo wareejiyey. Marka gaadhiga ambulanska oo la sugaayey oo runtii degmadu u baahnayd maanta ayaa degmadu la wareegaysaa. Ilaahay baa mahadleh. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha iyo wasiirada runtii isku taxallujiyey ee gaadhigaas.
Dhankiisana Caaqil Bulbul Cabdimadoobe oo ka mid ah cuqaasha deegaankaasi Xaaji Saalax ayaa xukuumadda uga mahad celiyey gaadhigani ambulanska ay ugu deeqday degmadaasi.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka waxaanu u mahadnaqaynaa dowladda maanta waddankeenna ka jirta ee wanaagsan. Aad waxaanu ugu mahadnaqaynaa gaadhiga ambulanska ee ay degmada Xaaji Saalax ay siiyeen. Sidaa loo sheegay, gaadhi aan ka baxaynin degmada iyo rafrowrka iyo debadda magaalada aan ka baxaynin oo nalooga soo diray Imaaraadka, oo jaaliyadda reer Xaaji Saalax ee Imaaraadka joogta ay soo dirtay, ayaa markii dowladdu ay aragtay inaanu soconaynin ee wasaaradda caafimaadka iyo wasaaraduhu ay arkeen inaanay soconaynin, ayaa gaadhigan oo wasiiradda maaliyaddu ay soo iibisay oo lagu wareejiyey wasiirka caafimaadka, wasiirka caafimaadkuna uu ku wareejiyey wasiirka madaxtooyada, maanta aanu la wareegnay. Waa kaasoo furihiisii waa taana la siiyey. Gaadhiguna waa kaa quruxda badan ee ku filan degmada iyo degmooyinka kale u dhowba. Ilaahay baanu ugu mahadinaynaa. Dowladda aad ba ayaanu iyana ugu mahadnaqaynaa, madaxweynaha iyo wasiirada iyo dhammaan iyo ayaanu ugu mahadnaqaynaa.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka furay magaalada Hargeysa shir lagaga hadlayey qorshaha horumarka 5ta sano ee soo socda.
Shirkani ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka, wasiirka wasaaradda cadaaladda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda iyo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda iyo mas-uuliyiin kale. Shirkani ayaa waxaa lagaga hadli doonaa diyaarinta qorshaha horumarinta qaranka ee 5ta sannadood ee soo socota, isagoo muddo 5 maalmood ah ka socon doona hoteelka Mansuur ee magaalada Hargeysa. Shirkani ayaa inta uu socdo waxaa lagu dejin doonaa laguna go'aamin doonaa waxyaabaha mudnaanta u ah Somaliland 5ta sannadood ee soo socota. Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland, mudane Axmed Faarax Cadare, oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka waramay waxyaabaha ugu muhiimsan ee qorshaha qaranka ee 5ta sannadood ee soo socda.
Qorshihii qaranka odoroskeedii oo soo dhammaystirmay una baahan halkii ugu dambaysay maraya oo u baahan in laysla eego lana falanqeeyo waxyaabaha u baahan yahay, bal waxaynu ka ilownay, waxaynu ku darayno iyo halka ay marayaan. Shirkaas qabanqaabadiisa waxaan uga mahadnaqayaa wasaaradda qorsheynka oo hogaaminaya wasiirka saaxiibkay qabo. Kaasina wuxuu suurtogelinayaa in wixii aan ka qabsoomin qorshe sanadeedyadii hore ee shantii sane ee soo dhaafay, wixii aan la gaadhin iyo wixii cusub lagu darayo in la odoroso.
Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Sharmaarke Axmed Maxamed iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha oo iyaguna madashaasi ka hadlay ayaa waxa ay ku dheeraadeen qiimaha uu shirkani u leeyahay Somaliland iyo sida ay muhiimka u tahay in laga soo saaro qodobo dhaxalgal ah oo qarankani uu ku horumaro 5ta sannadood ee soo socda.
Dalla wuxuu ka dhismaa waa qorshe. Hadaynu maanta oo dhan ninba in fitiigsado majarfadda dhinac u tuuro, waxaa ka wanaagsan iyadoo meel loo wada tuuro majarfadda. Qorshaha qaranku wuxuu habboon yahay marka waxa la isla ogyahay oo mid walba waxa ugu habboon lasoo dhigo.
Muhiimadda kulankan aynu iskugu nimid iyo waxyaabaha u daaran yahay, wuxuunbaa annaga ugu muhiimsan qaybtaanu ka soo gelinay governance oo ahaa shaqaalaha dowladda, waxyaabaha ay u baahan yihiin, halkay taagan yihiin, waxyaabaha aynu rajayna 5ta sanne soo socota inaynu gaadhno. Runtii qayb aad u weyn ka noqon doonta horumarkaynu dhammaan higsanayno. Sidaynu ognahay, wax walboo guul, wax walboo safar ku jiraay wuxuu u baahan yahay qolof sare iyo meel uu gaadhayo iyo mishiin gaadhsiinaya meesha uu doonayo. Dhammaan dowladnimada quruxda badan iyo guulaha tirabeelkaynu rajaynaynay waxaa sal iyo budhig u ah shaqaalo wanaagsan oo riyada aynu ku riyoonnay ee Somaliland quruxdayna gaadhsiin kara.
Geestiisana wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka, mudane Maxamed Ibraahim Aadan Qabyotire, oo madashaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka warramay muhiimadda shirkani uu leeyahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo maraaxilkii kala duwanaa ee uu soo maray shirka lagu dejinayo qorshaha horumarinta qaranka Somaliland ee 5ta sannadood ee soo socda.
Isu sheegi mayno qorshaha guud ee qaranka ee 5ta sannadood soo socda. Waa mustaqbalkeennii, waa mustaqbalkii qarankan, waa mustaqbalkii ka Fooda kusoo haya iminka soo socda ee doonaya ama siyaasadu inuu galo ama waddankan wax ka noqdo, waa mustaqbalkii investorska ama dadka dabadaha inagaga imanaya oo doonaya waxay arkaan waa inay meel ay maraan, waa inay roots jiraan. Maskaxeennay tuujinnay. Waxaana filayaa in uu sanadkan ka soo bixi doono wax wanaagsan oo lagu farxaa.
Salaadiinta iyo cuqaasha ka soo jeeda gobolada Maroodijeex iyo Hawd ayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ugu hambaliyeeyey mashruuca sahminta shidaalka ee dalka laga wado.
Shirka jaraa'id ay ku qabteen magaalada Hargeysa salaadiintan iyo caaqiladani oo kala ah Suldaan Maxamed Suldaan Xasan Bare, Caaqil Haybe Aadan Jirdi, Caaqil Cabdi Faarax Yuusuf iyo guddoomiyaha degmada Sabawanaaga Cali Hure Galab, waxaanay kaga hadleen islamarkaasina sheegeen in xukuumadda Somaliland ku taageersan yihiin mashruuca sahaminta shidaal baadhista, kuna garab taagan yihiin wax kasta oo dalka Somaliland faa'iido u leh. Waxaana intaasi kusii dareen xukuumadda Somaliland ku hambalyeynayaan mashruucaasi oo abuuraya shaqa abuur iyo welibana horumar dhaqaale. Islamarkaasina waxay sheegeen inay meel uga soo wada jeedaan cid kasta oo ka soo horjeeda arrintaasi. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa:
Annagoo ah salaadiintii iyo cuqaashii gobolka Maroodi Jeex iyo gobolka Hawd, annagoo ku hadlaynaa afka gobolka Maroodi Jeex iyo gobolka Hawd inta ay xukumaanba, waxaannu halkan ka sheegaynaa oo aanu ka taageersannahay waxa liyaaliya wixii ummadda reer Somaliland wax u taraya in lagu tallaabsado, khaas ahaan shidaalka la baadhayo ee waddankeenna Somaliland laga baadhayo. Haddii Ilaahay idankiisa leeyahay, inta ugu muhiimsan waa gobolka Maroodijeex. Haddii waxa la yaalayo wixii faa'iidaa Somaliland u soo kordhayna in la taageero, annaga iyo wixii wax garanayaaba ayay waajib ku tahay. Annaguna sidaa daraaddeed baanu u taageeraynaa.
Wixii dadka iyo ummadda iyo dalkaba horumarka waa in la hor istaagaa, wax wanaagsan maaha. Wixii maanta inoo kordhinaya wax haddaynu hor istaagno, horumarkeena aynu doonaynaa, aynu higsanaynaa, u malayn maayo inaynu gaadhayno. Wixii dalka iyo dadka iyo ummadda wax u taraaba in hunguri amba maxay ahaydeen la horkaco oo la yidhaha hebel baa meel ka hadlay oo lacag buu qaatay oo ah been abuur in la yidhaahna maaha. Waa in la ogaadaa waxtarka hadhowto imanaya. Geed baa la beeraa, geedkaa waa la waraabiyaa, wuu baxaa. Markuu baxaa baa midhihiisa la intifaacsadaa. Geedkii oo aan la beerinba haddii la yidhaha midhihiisii baan cunaynaa, dee waxa weye waxaan malaynaya inay halkaas yara adag tahay. Waxa weeye, maxaa dhallinyarada maanta waddanka joogtay tahriibaysa waddana? Maxaa ay shaqo ka helayaan? Maxaa deegaankii muxuu ahaayey hadhowto markay waxaan soo baxaan, haddii laba helo iminka iyadoo la baarayo, haddii laba helo, maxaa deegaanka usoo kordhaya? Maxaa amba dhakhaatiir loo dhisayaa? Maxaa iskuulo loo dhisayaa? Waxa weeye taasi waa ta hadhowto imanaysa. Ma aha in laga hormaro oo iyadoo wixii aan weli gacantaba lagelin in haddana la yidhaa maxay ahaydeen maxaa lanoo sidaa amba maxaa lana siinayaa. Runtii waa arrin aada u yar adag ayaan leeyahay. Caqliga maskaxda ha laga shaqaysiiyo, wixii dalka iyo dadka waddanayaan laga hor imanin. Intaa odayaashu sheegayna waan la qabaa. Waxaana waxa weeyaan maxay ahayde kormeer imika la sameynaya waa survey weeye, wax la daloolinaya ma jiraan, lama garan karo meeshay wax ku jiraan. Marka waxay hadhow markay soo baxaan baa ka hadalkeedu iman karaa oo la odhan karaa talo maxaa noo sidaa amba noo samayn kartaa, amba iskuul ha noqoto amba dhakhtar ha noqoto amba wixii kale dee markaa lagala hadli karaba lagala hadli karaa. Laakiin maanta iyadoo bilowtay dadkii waxaynoo qabanay qaar horeba waa lasoo survey gareeyey oo cid la hadashay ma jirto. Beri hore caynkaasoo kala dhacday oo ay naga tegeen oo inaga dudeen dadkii waxaynoo baadhayey, maantana inay naga dudaan oo la joojiyo maaha. Waxaan leeyahay yaan laga hor imanin, ha loo fiirsado wixii waxtara dalka iyo dadka iyo ummadaba u tanayaan laga hor iman baan leeyahay.
Waxaa weeyaan sidaa caaqilkaa hore hadlay uu yidhi, waxaanu haddaanu nahay gobolka Hawd iyo Kamaroodijeex, waxaanu ogol nahay wixii dalka faa'iido u soo gelinaya, waanu ogol nahay. Wixii ka hor yimaadana waa yacni ma garanaysaa inaan laga hor iman baanu leen, waa inaan laga hor iman baanu leen. Khusuusan saaxiibadayadaa reerood weyn waa inaanay ka hor iman. Caynkaasaanu ku taageersannahay. Assalaamu calaykum.
Annagoo afka gobolka Maroodi Jeex qaybta shidaalka laga baadhayo ku hadlayna oo salaadiinteedii, cuqaasheedii, waxgaradkeeda ku hadlayaan, oonu nahay qaybtii u baalaynay beriga u xigtay, kuna hadlayna afkooda walaaladayada kale ee dhinaca galbeed naga xiga. Annagu haddaanu nahay gobolka Hawd iyo gobolka Maroodi Jeex, waanu ogolnay in la baadho oo laga baadho shidaalka. Annagaanay dani noogu jirtaa.
Ummadda reer Somaliland baanay dani ugu jirtaa. Waxaanu leenahay nabadgelyada ha la ilaaliyo, danteenna aynu garanno, hadalka dhangagaalahana aan iska ilaalino. Waa nayloo kun boqol boqolaal seminaar baa la qabtay, boqolaal wacyigelinood baa la qabtay. Goob keliya oo laga yidhi waxba dooni mayno oo waxba naloo baadhi maayo may jirin. Dadka maanta oo hor taagan eele waxbaan hor taagannahay, aakhiro kuma maqanayna, dee adduunkay joogeen. Waxaanu leenahay inta waxgaradkii arrintaas ha ka hadasho, arrintaa ha la bisleeyo. Somaliland marxalado fara badan oo intan ka adag bay soo martay, laguma kala tegin. Haddii khayr la sameynayey iyo haddii shar la hor joogsanayeyba, dowladdu kamay cadhoonin, kamanay tegin, way dhammaysay. Tanna waxaanu leenahay yaanan laga cadhoonin, yaanan lagana tegin, ha la dhammeeyo, si habsamee ha loo soo dhammeeyo.
Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan la yeeshay howlwadeenada caafimaadka ee gobolkaasi Sanaag.
Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Somaliland Maxamuud Aadan Jaamac oo safar shaqo kusoo gaaray magaalada Ceerigaabo ayaa kulan ballaaran oo ku wajahan qiimaynta xaaladda caafimaadka ee gobolka Sanaag iyo weliba xog waran salka ku hayay howlaha dhanka horumarka iyo adeega cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo la qaatay mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag oo ay weheliyaan madax ka socotay hay-adaha dhanka caafimaadka kala shaqeeya wasaaraddaasi ee SDF iyo Shifaad. Kulankan oo lagu qabtay barxadda cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka ee heer gobol iyo heer degmo, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Ceerigaabo iyo marti sharaf tiro badan. Waxaana ugu horreynba munaasabadii kulankaasi ka hadlay oo wasiiru duulaha halkaasi warbixin ku siiyey agaasimaha guud ee cisbitaalka magaalada Ceerigaabo Ismaaciil Salebaan Bowkax, madaxa hay-adda SDF ee gacanta ku haysa mashruuca dibudhiska iyo tayeynta cisbitaalka magaalada Ceerigaabo Faysal Badhaadhe iyo Maxamed Jaamac Faarax oo ku hadlayay afka hay-adda Shifaad ee ka howlgasha cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo.
Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Maxamuud Aadan Galaal. Socdaalkuna wuxuu daaran yahay laba arrimood. Arrinka koowaad waxa weeyaan abaaraha, yani abaaraha waad ogtihiin, culays badan baa jira. Marka ugu horeysa Ilaahay baa dee abaarta inaga jebinayo, Ilaahay baan gacmaha hoos dhiganaynaa. Mar labaadkana waxayna faran dadaal bili-aadannimo, weliba innaga wasaarad ahaan. Hadda waxaan ku iri gobolka Sanaag oo kale dadkii baa dhimashadii bilaabay, marka dunyadii iyo laga tago waxyaabaha kale iyo xayawaankaba.
Mashruucii waa aragtaan dhismihiisa halku marayo. Dhismihii wuu socdaa, meel wacan buu marayaa. Jiingadii way timi. Jiingaddu waxyaabaha ugu weyn ee nagu carqalada nagu abay ahayd, lagama helayn China iyo Sweden, Norway, labadaasoo keliya baa la yidhi. Dunidoo dhan waa laga helaya halka ugu sokayso kolley. Maasha Allah, way timi, kambanigu wuu keenay, maxaa la dhahaa, jiingadii way taallaa cusbitaalka gudihiisa. Waa aragtaan dhismayaashii. Iminka waxaanu leenahay waararka saynu u banaynaa waararkan lagu jiro si loo dhismuhu u bilaabmo, kuwa kalena loo dhammeeyo.
Salaan kadib, kolley Shifaad waxaa weeye ciddii heshay mashruucan maamulka cusbitaalka Ceerigaabo ku guulaysatay. Howlaha ay ka wadana waxaa ka mid a oo kow ka ah dhisidda maamulka cisbitaalka.
Waxaa iyaguna dhankooda kulankaasi hadalla ka soo jeediyey maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Naalaye Axmed Shiikh iyo xildhibaan Jaamac Jibriil Jaamac oo ku hadlayay afka bulshada reer Ceerigaabo. Ugu dambeyntan waxaa kulankaasi ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Somaliland Maxamuud Aadan Jaamac oo sharaxaad ka bixiyey ujeedada safarkiisa iyo xaaladda abaarta deegaanadii kusoo maray safarkiisa.
Waa markii saddexaad 6 bilood gudaheed aan idiin imaado. Waxaanan u soo noqnoqonayay mashruuca xukuumadda Somaliland ay la wado sanduuqa horumarinta Somaliland. Socodkaygani, sidaan horeba u sheegay, wuxuu daaran yahay laba arrimood. Ta koowaad ee ina haysataa waa abaarta iyo abaaraha ka jira dalka.
Cabdiqaadir Axmed Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Hay-adda Action Aid ayaa gaadhsiisay deeq raashina 1600 oo qoys. Warkaasina waxaa inoo hayaa Nimcaan Dheeg Ibraahim.
Hay-adda Action Aid ayaa in ka badan 1600 oo qoys deegaanada kala duwan ee Kalabaydh, Agamsaha iyo weliba deegaanka Galoole iyo deegaanka Kurjida ku qaybisay deeqda raashin oo kala duwan, iyadoo ay weheliyaan hay-adda Sooha deegaanadaasi uga wakiilka ah. Mustafa Axmed oo ka socday hay-adda Action Aid ayaa halkaasi hadallo kooban ka jeediyey, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Runtii hawshan maanta aan wadnaa aanu ka soo shaqaynay intaa muddada ee abaartu ay jirtayba, gobolkan Gabiley wuxuu ka mid ahaa gobolladii ay Action Aid iyadoo kaashanaysa ururada la shaqeeya iyo maamulka gobolkaba Intii abaartu ay jirtay inay ka shaqayso, saddex jeera ayay gobolkan timid intii sanadkan abaartu ay jirtay. Saddexdaa jeerna raashin iyo biyo iyo bustayaal iyo howlahaasay qaybisay. Waxay gaadhay 2466 qoys oo gobolkan Gabiley ah. 2466-ka qoys waxaa la siiyey raashin, sida Axmed sheegayba, ka kooban shan item iyo biyo, iyo waxaa la siiyey dadkaasoo gurtada ah bustayaal iyo hub ay dhaxanta ay ka dugsadaan. Runtii waxaanu aad ugu mahadnaqayna intaa hawshaan wadnay oo si toosa noola shaqaynayay maamulka gobolka, oo runtii noo fudeydiyey in hawshaasi ama 2466-ka qoys inaanu gaadhno, oo runtii haddaynay nala shaqayna maamulka gobolka aanaanu gaadhi lahayn iyo guddiga abaaro. Waayo waxa weeye inta badan waad ogtihiin oo deegaankan ay abaartu saamaysay ama loo soo guuray, dadka soo guurtada ay sameeyeen, waxa dhacday inay dadkii deegaanka ugu yimaadeen ay culays saareen, ay markii dambena labadii deegaankii soo guurtada ahaa ee deegaanka loogu yimidba ay culayskii uu labadoodiiba saameeyey. Markii dambe dibeto ay adkaatay.
Galoole waa qoladii afraad ee wax la siiyo. Shalay saddex meelood baa lagu bixiyey raashinka. Waxaa ahayd Kurjiga oo Arabsiyo la raaciyey, bankii Wajaale iyo Kalabaydh u dhexeeyey inta degan oo ah dadka aadka u faraha badan leh halkaa degan, engeeday harsadaana aanu jirin, Aadamsaha oo iyaguna dad badanoo soo guurtay degan yihiin, iyo maantaynu Galoole joogno. Tirada guud ee la bixiyey waxa weeyaan 1066 qoys ayaa raashin la siiyey. Aad indhihiina ku aragteen inta uu ka kooban yahay. Dadkii runtii maanta biyihii waa la helay oo roob wuu jiraa sheegay. Bacay u baahan yihiin ay imiga xoolihii kaga ilaashadaan roobka, oo xoolihii itaal daro markuu roobka ku da'o, haddana waa nimco kale oo haddana nusqaanteedii wadata.
Ahna barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdilaahi Cali Case oo hadal kooban halkaasi ka jeediyey ayaa guud ahaanba ka waramay xaaladda iyo deeqdani ay maanta ka qaybiyeen deegaanadaasi.
Galooley oo ka tirsan degmada Gabiley waxaan ku qaybinaynaa raashin ay ku deeqday hay'adda Action Aid. Waa maalintii labaad amaba saddexaad ee labadan wiiga ugu dambeeyey ay halkan raashin Action Aid ka bixiso. Shalay saddex goobood oo ay laba gooboodna degmada Arabsiyo ka tirsan yihiin iyo hal gooboo Kala Baydhana shalay waanu ku bixinay, maantana Galooley baan ku bixinaynaa. Wiiggii hore waxay ku bixisay hay'addu raashin Ceel Baxay. 2466 qoys buu raashinkaasi isku noqonayaa, raashin dheelitirana, timirtii, daqiiqdii, bariiskii, sonkortii iyo saliiddii. Jasaakum Allahu khayra hay'adda Action Aid. Waxaa kaloo ay bixisay dumarkana waxay bixisay waxoogaa, dumarkana waxay siisay alaabo yaryaroo dee wax la xidhayo waxaasa. Hay'adda Action Aid bixisay wiiggan gudihiisa 106 boodoodoo biyo ah. Waxa kale oo gobolka laga bixiyey wiiggii hore ama labadii wiigii hore raashin gaadhaya 8000 oo qoys, oo ah raashinkii ay Itoobiya inoogu deeqday iyo intii ay guddida taakuleynta qaranka ee abaaruhu ku deeqeen. Ugu baaqayaa in dadka lala soo gaadho baco baca roobka laga galo.
Ayaa maxay hayday si fiican aan ugu bixinaynaa halkan Galooley oo lagu bixinayo raashin dadkii soo guurtada ahaa, halkanoo ahayn maanta qudha aanay ahayn, ilaa shalay, ilaa daraad, ilaa maalin horeba ay waday Action Aid iyo sooha ay wadeen. Marka iyagana aan aad iyo aad ugu mahadnaqayno. Yacnihii waxa weeyaan mararka qaarkood laa waajib laa shukr cala waajib weeyaan, oo dadkoogii bay de wax u qabteen moogtay. Haddana alxamdulilah rabbilcaalamiin aad bay wax badan u qabteen, waanan u mahadnaqaynaa runtii.
Maantana si fiican ba u socotaa. Waxaan rajaynayaa inuu si fiican dadkii maanta u wada gaarayo, waana arrimo ku filan. Laba laba qoys baa la isku raacinayaa. Si mug leh oo fiican ayay u habeeyeen warsaabka iyo inta hawsha wadaaba, dhammaanba wayna salaamayaa.
Sidoo kale dadka deegaanadaasi ayaa mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey.
Alxamdulilahi baan ugu mahadnaqaynaa iyo inamada iyada noo soo dhoweeyey iyo dadka iyaga hay'adaha noo soo hogaamiyey ayaanu Ilaahay ugu mahadinaa.
Itoobiya ka keenay, Somaliland keenay baanuna. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Intiina siisay iyo intii soo bixisay Allah ka jisaaysi.
Hay'adda Hiil Walaal ayaa deeq kala duwan oo gaadhaysa booyado kala duwan gaarsiisay dadka abaaruhu saameeyeen si ay u caawiyaan dadka taagtag daran ee abaaruhu ku saameeyeen deegaanada galbeedka Somaliland. Agaasimaha guud ee hay'adda Hiil Walaal Axmed Cismaan oo halkaasi hadallo kooban ka jeediyey ayaa ka warramay deeqdani ay kala duwan ay maanta gaarsiiyeen deegaanadaasi.
Anigoo magacaygu yahay Axmed Cismaan Cali, agaasimaha ku sheegaynaa yihiin gobolka Sanaag, gobolka Maroodi Jeex iyo gobolka Awdal. Marka halkan maanta waxa aan maraynay barnaamij gurmud oo biyo dhaamis ah oo socday muddo 2 wiig ah ama 10 cisho ah, oo ku jihaysnaa 2710 qoys oo dadkii soo barakacay ee abaaruhu ay keeneen deegaamadan u yimi, dadkii iyaguna walaalahoodahaa ee halkan joogay kadib markii ay idlaysteen baad iyo biyoba ay isla dhamaadeen, ayaa waxaannu garanay inaannu ka codsanno barnaamij biyo dhaamis ah hay-adda UNICEF, taasoo markaa naga caawisay in biyo dhaamiska aanu siino 2710-kaa qoys ee labadaa degmo, Gabiiley iyo Dila. Waxaa kaloo isna qorshaha iyaga gurmadka abaaraha ee gobolkan Gabiiley iyo degmada Dila ka mid ah raashin qaybin 5000 oo qoys oonu bilaabi doonno toddobaad.
Meel ka mida oo la yidhaahdo Xuushalay waa u jeeddaano, waa aragtaano, maygii baan hayaa oonu wada qoynay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, nimcaanu dhex joognaa. Ilaahay baa mahadle, waa nimcadaan sugaynay. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ugu baaqaynaa inuu meel mid caamay. Waxaa maanta aanu joognaa goobahii ay biyaha ay UNICEF biyihii qaybtii goob ka mida goobahii biyodhaanka ka waday muddo 10 cisho ah ayaanu maanta ku sugannahay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, hiil aad baan ugu mahadnaqanay UNICEF. Waxaanu ka codsanaynaa, waa kaa roobkii noo da'ay, bicihii baa loo baahay, xooluhu maadaamay jilicsan yihiin oo Ilaahay subxaana wa tacaala roobkii naga soo furtay iyo biyihii uu biyihii naga soo furtay Ilaahay waxaynu.
Marka waxa weeyaan maanta xoolihii aynu ku soo tacabnay ee muddada 5ta bilooda aynu ku soo shaqaynaynay ee ama aynu wax siinaynay ama aynu muxuu ahaayey biyaha u wadnay, in maantana muxuu ahaayey baahidoodu waxay noqotay in bac la siiyo.
Dadka ku dhaqan deegaanadaasi ayaa iyaduna sidoo kale soo dhoweeyey.
Wararka kale aan idiin haynana waxaa ka mid ah
Hay-adda Munadamatu Dacwatul Islaamiya iyo guddiga horumarinta Damal oo iskaashanaya ayaa deeq raashin waxay gaadhsiiyeen deegaanka Wacays Oodane, halkaasi oo dadka degan ay abaartu si ba'an u saamaysay, waxaana raashinkaasi loo qaybiyey dadkii loogu talagalay.
Annagoo ah hay-adda Munadama Dacwa Alislaamiya iyo guddiga odayada deegaanka Wacays Oodane, waxaannu maanta dadka deegaankan ee muslimiinta ah ee abaartu ay hayso aanu u qaybinnay deeq raashin ah oo laga soo diray ama ay noogu soo deeqeen walaalaheen muxsiniin ee reer Gadara. Waxay ka kooban tahay deeqdaasi bariis, daqiiq iyo baasto iyo deegaanka oo ku daray sonkor iyo haddii aan la yidhahdo saliid intaba. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan uga baryayaa dadkii muxsiniinta ahaa ku soo tabarrucay in Ilaahay uu miisaanka xasanaadka u saaro.
Munadamadan ayaa bixinaysa raashin 400 oo qoysa. Waxaa kale oo iyana waxa ku soo daray oo dadkii deegaanka ayaa iyana wax ku soo daray oo iyana inay u kordhiyaan, ma garanaysaa, sameeye hawshaas galay. Insha Allahu tacaala waxaan aad ugu mahadnaqaynaa hay-adda iyo howlwadeennada ka socda iyo dadkii markii hore muxsiniinta ku soo deeqaba in Ilaahay ka abaalmariyo.
Ilaahay subxaana wa tacaala ayaynu mahadnaqaynaa. Marka labaad, walaalaheenna deeqda u soo tabarrucay dadka masaakiinta ama dadka maanta abaartu ay ku dhacday ee halkaa iskugu yimi. Runtii dadka waxaynu odhan karnaa waa dadkii xooluhu ka baxeen ee waxa weeyaan markii ay xoolihii ka baxeen ee waxa weeyaan maalkii uu ka baxay. Runtii waxaanu arkaynaa baahi fara badan waddankeenna abaarta ka jirta. Allah inaga soo jebiyo.
Iyagoo geestoodana ka mahadnaqay dadka deegaankaasi deeqdaasi la soo gaadhsiiyey.
Wararka ay noo soo gudbinayaan wariyayaashayada goboladuna waxaa ka mid ah
Guddida gurmadka abaaraha ee gobolka Saaxil ayaa maanta biyihii ugu horreeyey oo qaybka ilaa 400 oo booyadood oo loogu talagalay dadka jilicsan ee reer guuraaga ah, kuwaas oo ay ku deeqday shirkadda caalamiga ah ee DP World. Maamulaha guud ee shirkadaasi u qaabilsan dekadda magaalada Berbera ayaa sheegay inay biyahaasi ugu talagaleen dad ay tiradoodu gaadhayso ilaa 7000 oo qoys oo ku dhaqan deegaanada kala duwan ee gobolka Saaxil.
We are going to distribute in 410 tanks, 11,000 liters of each. We aim to reach more than 7,000 families in the region.
Guddida gurmadka abaaraha ayaa iyaguna ballan qaaday in ay biyahaasi loogu talagalay dadkaasi abaaruhu ay saameeyeen ay sida ugu wanaagsan u gaadhsiin doonaan.
Annaguna aan usii gudbin doono dadka u baahan biyahaasi ee ku nool gobolka Saaxil.
Dacaladiisa, khaasatan dhinacyada xeebaha gobolka Saaxil. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa shirkadda.
Warbaahinta dowladda Somaliland oo ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta booqday deegaanada oomanaha ee xeebaha bariga iyo galbeedka ee gobolka Saaxil, kuwaas oo ay duruufo xoogani ay ka jireen sanadadii u dambeeyey kadib markii ay abaaro xoogani ay ku dhufteen, taas oo guud ahaanba bedeshay xaaladda nololeed ee dadka reer guuraaga ah, xoolihiina ay ka leedeen, iyaguna ay noloshu ku adkaatay. Waxaanu socdaalkayganoo maalmo qaatay aanu ku beegsanaynay ilaa dhowr iyo 20 magaalo oo hoos yimaada degmooyinka Buluxaar, Laasciidle iyo Madheere ee gobolka Saaxil. Waxaana halkaasi aanu kula kulannay dad aad u jilicsan oo ay xoolihii ka baxeen, waxaana dadku ay ka mahadnaqeen biyahan la soo gaadhsiiyey, iyagoo sidoo kalena xukuumadda Somaliland, guddida gurmadka abaaraha iyo mas-uuliyiinta gobolka Saaxil codsiyo kala duwan u soo jeediyey. Waxaana dadkaasi hadalladoodii ka mid ahaa.
Biyaha waxaa nagu soo maqaalo, warka nagu soo gaadhay iminka inay DP World ayna soo dirtay biyaha, waanay ku mahadsan tahay. Waxaanu jecelahay hadday biyana siisay wixii aanu ku karinaynay inay soo diraan, emergency noogu soo diraan.
Hay'adaha samafalka iyo dawladda iyo guddida abaaraha kulli waxaanu ka codsanaya iyo qurba joogta waxaanu ka codsanaynaa in raashin deg dega dadka nala soo gaadho. Waa meesha uu dadka badan leh halkan xeebtan imika aanu joogno, eeryadan dabada dhumayda waa meesha ugu dadka badan leh.
Dee waxaannu idin faranaynaa oonu idiin sheegaynaa inaannu xoolihiina dhammaadeen, dadkiina meeshii ku hadhay. Markaa in wax nala soo gaadho raashin akal ayaannu u baahannay.
Shirkaddan DP World ee keentay biyaha waxaanu ka codsanayna inay raashin dadka u soo raaciso. Dadka waxa iminka biyihii walaya waxaa ka daran raashinkii, xoolihiina waa waxba lama siisanayo.
Dowladaha waxina siinaya ee inoo halgamaya badiyo berri bay naga siinayana, Ilaahay xooggooda iyo xalwadooda iyo adduunkooda iyo arsaaqooda Allaha badiyo.
Halkan waxaa naloogu keenay biyo ay bixisay shirikadda DP World. Shirikadtaasoo haddaanu nahay tuulada Magab iyo degaankeeda waxayna soo gaadhsiiyeen biyo. Mahad Ilaahay baa leh, waa ku mahadsan yihiin.
Abaaraha maanta dee Soomaaliya iyo Somaliland iyo gaariya muslimba wogi maanta in dunida abaara ka jiraan oo wacyi ka jiro oo cudurro jiraan oo xoola dhammaadeen, maanta cid waliba wogi.
Xildhibaan Jaamac Warsame Haakida oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee Berbera ayaa isaguna si weyn ugu mahadnaqay shirkadda DP World ee biyahan soo gaadhsiisay dadka in iyagu jilicsan ee ku dhaqan xeebaha gobolka Saaxil. Waxaana uu sidoo kale ka warramay xaaladda nololeed ee dad iyo duunyo ee deegaanadaasi.
Ilaahay mahadii, waxaan maanta markaan soo gaadhnay Laasciidle, waxaa nooga muuqata xoogayga didiidaa oo dhinaca buurta Casharaale iyo Duleerin iyo haddii tuulooyin iyo qooq intaa waxaa nooga muuqda gogol wanaagsan ayaa nooga muuqata.
400 booyadood waxaa loogu talagalay inay socdaan muddo bil ah. Haddii bishaasi dhammaato, waxay ballan qaadeen inay biyo dambe bixinayaan. Waxaanu leenahay jazaakum Allahu khayraa wa axsana ilaykum.
Waxaanu socdaalkaygan dheer aanu ku soo marnay deegaano kala gedisan oo ay ka jiraan duruufaha adag ee ay sababeen abaaruhu, taasi oo ay biyaala'aan xooggan ay u dheer tahay bilihii ugu dambeeyey dadka reer guuraaga ah ee ay ku habsadeen abaaraha iyo roob la'aanta daba dheeraaday. Goobtani waa goob ka mida goobaha aanu maraynay, islamarkaasina deegaanada dhinaca galbeed ee gobolka Saaxil, waana goob ay biyaha ku shubayso xukuumadda Somaliland iyo shirkadda DP World ee biyaha soo gaadhsiiyey dadka iyagoo ku dhaqan deegaanadaasi. Goobtani waa goob ay ku soo qamaameen dad iyo xoolaba, iyadoo uu gaadhigu shubayo ayaa haddana dhinaca waxaad ka arkaysaa iyadoo uu weelkii lagu dhaansanayey barkada lagu guray oo si dhaqsa ah loo kala goobayo. Waxay ka turjumaysaa biyola'aanta iyo xaqiiqada dhabta ah iyo haraadka haysta dadka iyo dunyada ku dhaqan deegaanadani, waxaana ay xaaladani tahay mid ka sii daraysa, balse dadku waxay si weyn u naawilayaan in Allaha Rabbi Raxmaanka ay uu raxmaadkiisa u shubo. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, deegaanada xeebaha galbeed ee gobolka Saaxil.
Guddida abaaraha ee gobolkaasi Sool ayaa deeq raashina gaadhsiiyey 3500 oo qoys oo ka mid a dadka abaaruhu saameeyeen.
Guddiga taakulaynta abaaraha ee gobolka Sool ayaa kala diray gaadiid raashin ah oo la gaarsiinayo ilaa iyo 49 goobood. Raashinkan ayaa lagu qiyaasay inuu gaadhayo 3500 oo qoys. Raashinkan oo ka yimi guddiga heer qaran ee gurmadka abaaraha ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka warbixiyey guddoomiyaha guddiga taakulaynta abaaraha ee gobolka Sool, Sheekh Axmed Maxamed Sulaybaan, iyo xubno kale oo ka mid ah guddigaasi. Waxayna si weyn ugu mahadnaqeen madaxda iyo dowladda
Iyo weliba shakhsiyaadka Ilaahay dartii u soo tabarucay in dadka abaartu ay ku dhacday inay soo gaarsiiyaan.
Maanta ay taariikhdu tahay, sida hore loo sheegay, 27-ka bisha Maarso 2017, waxaanu halkan aan kula wareegnay islamarkaanu aan qaybinaynaa raashin naga soo gaadhay guddiga guud ee Somaliland ee abaaraha qaabilsan. Raashinkaas oo aan ahayn kii ugu dambeeyey ee ah raashinimo fara badan iyo kaalmooyin fara badan guddiga horey nooga soo gaadhay oo aan dadka gaadhsiinay horey u jirtay. Maanta raashinkana soo gaadhay ee guddiga guud heer qaran naga soo gaadhay waxa uu tiradiisu gaadhayaa 3500 raashin loogu talagalay weeye oo lagu sido 13 gaadhi. 3500 ee qoys raashinka loogu talagalay oo ka kooban bariis, sonkor, bur iyo saliid. Waxaa loo qaybinayaa gobolka insha Allahu tacala. Isla maantaba qorshihiisa horaan u sii dejinnay. Baadiyaha iyo kaamamka iyo dhulkii dhibaatadu ay abaartu ay saamaysay ee ka baxsanaa magaalada Laascaanood ayaa maanta loo kala dirayaa. Dhul fara badan oo ilaa 49 meelooda ayaa maanta raashinkaas baabuurta arkaysa la kala saaray oo loo qorsheeyey oo loo kala dirayaa. Wixii faahfaahintiisa iyo sida loo qaybiyena gadaal baanu insha Allahu ka soo gudbin doonaa. Waxaan halkan mahad uga soo celinaynaa muxuu ahaa guddiga heer qaran ee Somaliland iyo muxuu ahaa madaxda guud ee maarata Somalilandba dadaalka ay ku bixiyeen soo gaadhsiinta kaalmooyinka gobolka Sool iyo meelaha ku xidhiidhsan oo looga bartay in wax fara badan oo kaalmo ah inay soo gaadhsiiyaan, dadaal badan ku bixiyey. Waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Guddi maamulka gobolka oo isaguna laftigiisu qayb weyn ka qaata nabadgelyada iyo maaragtay garabsiinta guddiga taakulaynta abaaraha gobolka Sool, iyagana waa u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa saxaafadda oo door weyn ka qaadata faafinta arrimaha abaaraha.
Deeqda uuna soo gaadhsiiyey maamulka Somaliland ee naga soo gaadhay Somaliland oo raashin badan, guddiga, gaar ahaan guddiga taakulaynta abaaraha ee guud, guddiga qaranka, raashinkaas Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ha ugu bedelo ciddii ka soo shaqaysay iyo ciddii bixisay, kuwiina soo gaadhsiiyey. Gawaaridu waxay ku sidaa shidaal baa lagu soo shubay, gawaarida Berbere ka soo qaaday, kuwa halka ka qaadayana shidaalka quraa lagu shubay. Marka dadku waxay u tabarrucayaan dadkoodii oo biyaha iyo sidaasa hadda biyaha laftooda qaar baa dadkii booyadahoodii keenay.
2017 waxaannu garoonka Cabdi Bile Cabdi ku qaybinaynaa raashin 3500 oo caawimaa oo ayna soo gaadhsiiyeen guddiga taakulaynta abaaraha iyo maamulka Somaliland. Raashinkaas oo marka dhinac laga eego gobol ahaan iyada oo la dadaalayo haddana aan nus ku filayn. Waxaannuna ka codsanaynaa guddiga taakulaynta abaaraha iyo xukuumaddaba, gobolkan waxaa ka jirta baahi aad u daran, iyagoo dadaalaya haddana inaanay intani wax nagu filan ahayn ee ay labanlaabaan dadaalka oo ay qayb inta ka badan ay siiyaan.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool Maxamed Axmed Maxamuud ayaa dhankiisa ka mahad celiyey.
Halkan aragtan waxaa lagu kala dirayaa raashinka caawimada ahaa, raashinkaasoo ka dhan 3500 qoys oo loo kala diraya degmooyinka, tuulooyinka, dhul badan loo kala dirayo maanta weeye. 49 goobood weeye. Caawimadaasoo naga soo gaadhay guddida xukuumadda heer qaran. Halkan maanta waxaan ku wareejinayaa oo kala diraya annagoo ah maamulka gobolka iyo guddidii heer gobol ee gurmadka abaaraha.
Maaha markii ugu horreysay guddiga heer qaran la soo gaarsiiyo gurmadka abaaraha loo soo gurmanayo dadka baahida weyn iyo abaaruhu ay saameeyeen. Cabdiqani Xasan Faarax, Telefishinka Qaranka, magaalada Laascanood.
Gudoomiyaha gobolkaasi Badhan ayaa si rasmiya ula wareegay xilkaasi oo dhowaan loo magacaabay.
Munaasabadan ah mid xilkii kula kala wareegayaan barasaabka cusub ee gobolka Badhan iyo siihayihii xilka barasaabka gobolkaasi ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Badhan ee xarunta gobolka Badhan. Isimo, salaadiin, cuqaal, isiduwayaal, maamulka heer gobol, heer degmo ayaa kasoo qayb galay.
Xafladda halkaynu isugu nimid waxaa weeye xafladda xil wareejinta guddoomiyaha gobolka Baran. Guddoomiyaha cusub Cali Xuseen Soomaali ayaa loo wareejinayaa, waxaana xil ku wareejinayaa guddoomiye ku-xigeenka ahna siihayihii xilka guddoomiyaha Maxamed Faarax. Runtii de inaynu la dardaaranno in odayaashii iyo garbihii iyo maamulkii kale nahay, inaynu guddoomiyaha cusub lala dardaaranno una duceyno.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, waana mid aanu sugaynay in xilka insha Allahu tacaala guddoomiyaha oo xilli dhow la soo magacaabay Inuu xilkiisa la wareego.
Mar iyo lababa waxaan aada iyo aada ugu faraxsannahay sida quruxda badan oon hore loo arag oo xilada kale ay ula kala wareegayaan mas-uuliyiinta la kala wareegaysa. Mas-uulad baa ka muganaysa aada iyo aada.
Waxaan kusoo kacay anigu magaca xisbiga Kulmiye, xisbul xaakimka, garabkiisa dhalinyarada. Waxaan aada usoo dhaweynayaa madaxda sharafta leh ee maanta halka isugu timid, oo ugu horeeyo guddoomiye ku-xigeenka Maxamed Faarax Cumar, ahna sii hayaha xilka guddoomiyaha, oo ku wareejinaya xilkii maanta guddoomiyihii cusbaa ee Cali Xuseen Soomaali.
Tii xilka ay kula kala wareegayeen barasaabka cusub iyo siihayaha guddoomiyihii gobolka, ahna guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Maxamed Faarax Cumar, aad baan usoo dhaweyneynaa, aad baan u mahadsan yahay sida adag ee uu sii hayay xilka, labadii xilba uu isagu isugu sii hayay, maantana uu si mas-uuliyada ku jirto oo sharafi ku jirto uu ugu wareejinayo barasaabka cusub.
Waxaan leeyahay xilkan uu sii hayay Maxamed Faarax oo guddoomiye ku-xigeenkii hore ah oo ku wareejinayay badhasaabka cusub oo hawshan loo soo idmaday, waa mahadsan yahay isagu. Waxaana leeyahay xilkaa ballaaran oo badhasaabka loo soo idmaday, waxaanu leenahay Allaha la qabto. Waxaanu rabnaa sidii badhasaabka hore dadka isugu waday inuu dadka isugu wado.
Wareejintii maanta oo taariikhdu ay tahay 27-kii bishii saddexaad 2017-kii ayaan ku wareejinayaa badhasaab Cali Xuseen Soomaali.
Ugu dambeyntiina Maxamed Faarax Cumar oo ahaa siihayihii xilka barasaabka ayaa waxa uu ku wareejiyey barasaabka cusub xilkii maamulka gobolka Badhan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Barasaabka cusub ee gobolka Badhan ayaa waxa uu si aad ugu mahad celiyey qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Badhan, waxaana uu sheegay inuu ugu shaqayn doono sidii loogu talagalay. Geesta kale waxa uu si aad ugu mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamed.
Waa mahadsantihiin. Xigeenka gobolka, taliyaha ciidamada, isuduwayaasha, maayarka degmada Badhan, odayaasha dhalinyarada, guddoomiyaha garabka dhalinyarada ee xisbiga Kulmiye, dhammaantiin waa salaamintiin. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud.
Oo Cabdirashiid Axmed, wararka telefishinka qaranka, Badhan.
Gudoomiyaha gobolka Awdal ayaa kormeer ku soo maray garoonka kubadda cagta ee Xaaji Daahir.
Badhasaabka gobolka Awdal Mudane Mustafa Cabdi Ciise Shiine ayaa maanta soo kormeeray garoonka kubadda cagta ee Xaaji Daahir ee magaalada Boorama oo shaqa dhinaca biyo kaleexinta ahi ay ka socotay maalmihii u dambeeyey. Badhasaabka ayaa u kuurgalay xaaladda garoonka kadib roobabkii u dambeeyey ee magaalada Boorama ku da'ayey, waxaana isaga oo ku sugan isla gudaha garoonka ciyaaraha ee Boorama uu la hadlay saxaafadda, waxaana uu uga waramay wixii uu indhaha soo saaray, waxaana uu yidhi:
Dhignay dhowaan roogii oo aan weli si rasmi official loo furin, taasoo sababto ahayd in ay ka dhiman yihiin dadkii garoonka dadka iyo kala saari lahaa dadka iyo xoogaa yar iyo xilli abaareedoonu soo gaadhnay. Garoonkan waxa uu caan ku ahaa markay roobku da'o in biyuhu ay hafiyaan. Marka waxaanu arrintaa u xil saaray dowladda hoose ee magaalada Boorame si ay biyaha uga leexiso. Marka maanta waxaanu kormeeraynay bal wixii la qabtay midho dhalkeedii, in roobkii maanta da'ayey shalay iyo saaka iyo shalay iyo da'ayey maalmahan uu garoonka soo gaadhay kale. Marka waxaanu arkaynaa in arrintaasi roobkii weli aanu garoonkii daad soo galay aanay jirin. Marka kormeer aanu soo eegayna anigii xildhibaan Salebaan, maayarkii hore magaalada oo haddana xildhibaanada golaha deegaanka ah, iyo xogeeyii hore gobolka, waxaanu eegayna markaa garoonka balsuu yahay iyo waxaanu maaragtay sida looga gaashaaman karo in daadadkaasi ay soo galaan. Marka arrintaasina si fiican bay u socotaa. Waa taa arkaysaan weli laga shaqeynaya biyo dhinac laga duwayay intii yareeda gudaha dhexdeeda. Marka waxaan u rajaynaynaa garoonkan insha Allah in dhowaan baan furi doonaa, mar haddii roobkii noo dahay si official loo furi doonaa, waan madaxda qaranka ku socosoomi doonaa.
Cadar Caafi, TV Qaranka, Boorama.
Wararka naga soo gaadhaya dalka Sacuudi Arabiyana waxaa ka mid ah:
Jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan magaalada Jidda ee dalkani Sacuudiga ayaa si miisaan lagu taageeray heshiiska Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ee ku saabsan bayska milatariga magaalada Berbera.
Sidoo kalena waxay jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan magaalada Jidda ee dalkani Sacuudiga ay guud ahaanba shacabka Somaliland ugu baaqeen inay soo dhoweeyaan shirkadaha shisheeye ee Somaliland ka baadhaya shidaalka, si aynu u manaafacaadsanno khiraadka dalkeenna. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay sheekhulqabaa'ilka ahna cumdaha guud ee Soomaalida, Cumde Siciid Cumar Badmaax. Waxaana ka mid ah hadaladii jaaliyadda Somaliland sida tan.
Shacabka Somaliland anigu mid ayuunbaan kula talin lahaa. Waxaan odhan lahaa cid allaale ciddii maal gashanaysa waddanka ha la soo dhoweeyo, ha la soo dhoweeyo. Waxaanan idinku odhan lahaa Baashe Cawil shaqadu qabtay ilaa iminka cid Somaliland qabatay lama hayo. Baashe waxaan kuga odhan lahaa shaqada halkaa ka wad, shaqo wanaagsan baad wadaa, halkaa ka wad. Waddanka ha la maal gashto, ajaanibka ha la soo dhowaysto, amba muslim ha noqdaan amba gaala ha noqdaan, cidday doonaan ee waddanka maalgelinayaba ha la soo dhoweeyo. Iminka meeshan aan jooga waa Sacuudigii, bal eega nicmadda taal, waa wada nicmad. Waa magaalo Jiddo looga socdo 3 saacadood. Khamiis iyo jimco walba halkan baan imaadaa. Tamaandhadii baa ka baxda, gallaydii baa ka baxda, basashii baa ka baxda, meel walba ceel bay leedahay. Shacabka Somalilandna waxaan ku odhan lahaa ceelasha badsha, ceelasha hala bad aan weligeed la ilaa weyn weyn.
Ugu faraxsanahay markaanu milicsanay madaxweynihii furaya meelihii wax laga qaban lahaa iyo ceelashii batroolka iyo wixii Ilaahay gaarka Ilaahay inoo siiyey hibada ahaa, isagoo oo madaxweynihii ku dhiiraday oo dul taagan oo furaya. Aad baan ugu faraxnay jaaliyad ahaan. Qof kasta oo wanaagga jecelina wuu ku farxaya.
Jaaliyadda Somaliland ee Sacuudi Carabiya, gaar ahaan magaalada Jidda, waxaana kulanka aanu caawa isugu nimi uu yahay taageerada waxqabadka xukuumadda oo ay ka kow yihiin dekedda Berbera iyo bayska military ee Berbera, isna arrimaha shaqaalbaadhista iyo weliba gurmadka ay abaaraha ugu jiraan xukuumadda. Waxaanu leenahay xukuumadda, wixii aad qabateenna waanu idinku hambalyeeraynaa, wixii idinka dhimanna ee la tebayana siday tahay uga soo baxa intii karaankiina ah.
Aanu aada iyo aada u taageersanaya oo aan u hambalyeynaya mashaariicda dowladdan iminka talada inoo haysa ay ku dhaqaaqday ee wax ku oolka ah ee dalka wax u qabanaysa, ee dalka yacni uu ka faa'iidaysanayo, haddii ay tahay dekedda, haddii ay tahay saldhiggan military, haddii ay tahay batroolkan la baadhayo, intaba aada iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa dowladda oo aanu ku taageersan oonu ku garab taaganahay.
Magacaygu waa Siciid Kabale Diriye. Haddaba waxaan u sheegayaa qolada le maxay toy ka soo horjeeda investmentka iyo haddii Alla ka dhigayo dhaqaalaha. Jabuuti baa dhulka inoogu dhow dowladaha waynu jeeraanaha walaaladeena, maantana adduunkay la tartamayaan. Waxaasna waxa weeyaan inta bayse ay halkaas maxay tay loo ay ka ijaareen 10 way ka badan tahay. Maxay wax dhibaataa ugu keeni weyday iyo wax foolxumaa? Intaasoo dekedood baa loo sameeyey, oo intaasoo madaar baa loo sameeyey, oo intaasoo haddii Alla ka dhigaayo horumar baa loo sameeyey. Waana gaalo miidhan hadday doonaan iyo muslimba way leeyihin. Dowladdan muslimka ah aynu jeeraanka nahay ee weligeena yaa lehen dalkeenaba ku dhismay ee Abudabi la yidhaahdo, qofka taariikhda haya, haddii ay ina caawiso, ina saaciday siyaasi ahaan iyo dhaqaale ahaan ba, hadday waxaynoo qabanayaan, waxa mucaaradku u hortaagan yahay ee dadka ugu sheegayo ugu bahalagelinayo waa wax aan la qaadan karin oo lala yaabo.
Daawadalintaasina waxay nooga warkii tani intaan ku kulmi doono warkan warka xiga, haddii Allaha awoodda leh ogolaado. Aniga iyo inta igala qayb qaadatay tabinta warkaba waxaan idinku dhaafaynaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.